Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Marwo Yurub Abiib, iyo wafdi ay hogaamiso oo soo gaadhay degmada Garadag ee gobolka Sanaaga ayaa dhagax dhigtay xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee degmada Garadag. Munaasibadan dhagaxdhigga oo ay goobjoog ahaayeen maamulka degmada Garadag iyo ka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo shirkadda fulinaysa qandaraaska ee Saudi Construction Company, waxaana madasha hadalkaisee kala dambeeyey maamulaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmada Garadag, Dr Yaasiin Saalax Cabdi, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Garadag, iyo weliba mas-uul sare ku hadlaya afka shirkadda Saudi Construction Company oo ah shirkadda fulinaysa qandaraaska dhismahani.
Inaynu goobjoog u ahnaano dhagax dhiggan xafiiska xanaanada xoolaha ee degmada Garadag, kaasoo baahi weyn aan u qabnay maamul ahaan iyo shicib ahaan iyo dad ahaanba. Sida la wada ogsoon yahay, meeshan waxay ku jirtaa xudunta xoolaha dhulka ugu ballaadhan ee xooluhu sida Somaliland laga warqabo ay aad iyo aad ugu dhaqan yihiin. Muhiim bay noo tahay inaan laga sameeyo xafiiskii xanaanada xoolaha. Annagoo in badan hawshaa dabada ka wadnay, waxaa Ilaahay nasiib u siiyey inay dhagax dhigaan oo hawshaa fuliyaan wasaaradda xanaanada xoolaha, ugu horreeya wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimayaasha kale, injineerada iyo dhammaan shaqaalaha baa waxaa Ilaahay u fududeeyey inay maanta ay noo dhagax dhigaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, ugu hambaliyeynaynaa. Faa'iidooyin badanna insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaa inaanu de ka helno, iyadoo aanay jirin meel hooy ahoo ama xooluhu aanu dhiganno dawooyinka agabka aanu soo qaadanay. Marka talaalada aanu soo baxno, waxaanu dhigan jirnay dee guryaha iyaga iyo carruuraha dhexdooda aanu dhigan jirnay, problem bay nagu hay. Maanta Ilaahay mahadii waxaanu helay xafiiskii.
Halkan waxaanu maanta aanu ku daafuraynaa dhagax dhigiddii waaxda xanaanada xoolaha ee degmada Garadag oo uu noo dhagax dhigayo wasiir ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Yurub Abiib. Yurubey, halkani waa hoygii xoolaha ee degmooyinka ugu waaweyn xoola dhaqatada.
Waxaa weeye, anigoo ku hadlaya afkii shirkadda Suudi ee dhisaysa xanaanadan xoolaha, waxaanu ballan qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inaanu wax taya leh aanu dhisi doonno. Maamulka degmada Garadag iyo degmada Garadagna ay nala shaqayn doonto.
Waxyaabaha ku saabsan goobtan, waxay nasiib u heshay degmada Garadag in laga dhiso iyadoo degmooyin kale oo laga bixinayo khasnada dowladda, waana kolley nasiib ay dheeryihiin degmooyinka kale ee aan lahayn. Degmada Garadag waxaa la gudboon inay ka faa'iidaystaan goobtan, ka shaqaale ahaan iyo ka dhismo ahaanba si fiican u ilaashadaan.
Ugu dambeyntii, wasiir Yurub Abiib oo madashaasi ka hadashay ayaa kula dardaarantay shirkadda fulinaysa qandaraaskani inay dhismo tayo leh u fuliso qaranka.
Islamarkaana aan waxa weeyaan dhagax waan dhagax dhigaynaa, laakiin dhagax dhigun ma aha inta la dhagax dhigay laga tegayo. Shirkaddii waa arkaysaana, way socotaa, way taagan tahay. Insha Allahu markaan maanta annagu aan dhagax dhignay, iyaduna way bilaabi doontaa isla wiigan gudihiisa. Waan rajaynayna maalmaha fooda inagu soo haya iyaduna ay bilaabayso oo iminka qalabkeedii iyo xabaanteedii soo sidato. Waxa weeyaan runtii budgetkan laga bixinayo dhismayaashan imika la fulinayo, ilaa shalay dhowr meelood baan Ood Weynaan soo dhagax dhignay, Burco, maanta Garadag baan joognaa, galbeedka waa ku noqonaynaa insha Allahu, bariya galbeed way ku jiraan. Marka waxa weeyaan dakhligan dowladda ayaa leh, ma aha waxay haydi bixisay, manaha wax laynagu soo caawiyey, waa cashuurtii dadka reer Somaliland ay bixinayeen, hantidoodii qaranka ayay dowladduna wax kaga soo celisay. Wixii waa hanti qaran weeyaan. Hantidaa qarankana waxaa cid kasta la faraya amba ku waajiba in la ilaaliyo.
Cabdi Salaad Jaamac, wararka telefishinka Sahan, degmada Garadag.